Hablihii haddii aad adigu go'aansatay in xukuumaddaadii ay istaraatiijiyad u noqotay in shaqadii laga wada eriyo, hablihii Subeer Awal shaqadii laga wada eriyo, kuwii Sacad Muuse shaqada laga wada eriyo, hablihii Samatar Cabdilla shaqada laga wada eriyo, madaxweyne, iyo in cid kaa hooseyso aanad ogeyni ay waxaan wadaan, madaxweyne, adigaanu jawaab kaa sugeynaa. Xantu way badan tahay, xantu waa ka Xirsi Cali Xaaji Xasan sheegay, xantu way badan tahay, halka ka wada sheegi maaye. Ilaahay cadaaladiisa Ilaahay uu raaligeli.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baa khiyaartaha wada naga daawanaysaa meel kastood joogtaan. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oonu maanta la yeelan doono suxufi hore Maxamed Ibraahim Sagax, haddana ah falanqeeyo siyaasadeed oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Somaliland. Ugu horeyn waan soo dhaweynayaa Maxamed Ibraahim Sagax, kusoo dhaweyskay Cable TV iyo waraysi aan maanta dhinacyo badan taabanaynu aanu kaa wareysan doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Weriye Xaliime Axmed iyo Sky TV, xaadir baan idiin ahay, waan ku dhowahay. Aad baanad u mahadsan tahay inaad maanta waraysiga qaado, sharaf baana ii tahay, marwo sare Xaliime Axmed.
Waayahay, mar labaad iyo mar saddexaad baan kusoo dhaweynayaa. Ugu horeyn waxaan maanta iska wareysan doonaa ama aan ku weydiin doonaa khilaafkii u dhexeeyey guddoomiyaha komishanka mihnadlayaasha caafimaadka iyo guddoomiye ku-xigeenka, kadib markii uu guddoomiye ku-xigeenku soo saaray warqad uu kaga joojinayo agaasimaha fulinta. Bal horta khilaafkaasi halkeebuu ku dambeeyey? Arrinkaasi tee halkeebuu marayaa iminka?
Waad mahadsan tahay, Xaliimo. Arrinkaa guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha ku-xigeenka commissionka ee mihnadlayaasha caafimaadka, Cabdiraxmaan, Dhakhtar Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen baa la yidhaha malanaya, uu soo saaray warqadii uu ku soo saaray ee uu guddoomiye ee uu agaasimaha fulinta Marwe Muna Ibraahim Cabdillaahi uu shaqada kaga joojiyey, in guddoomiyuhuna markaa uu ka jawaab celiyey, uu yidhi arrintaa awooduma laha guddoomiye ku-xigeenku inuu shaqo joojintaa sameeyo. Horta runtii arrintaasi, Xalimoy, issue aada u weyn ayuu ka noqday baraha bulshada iyo Somalilandba dibadda khilaafkaasi. Waana arrin uguba oo Somaliland 35kii sano ay jirtay. Anigu muddo 25 sano ah, 20 sano ah oo aan suxufi ka ahaa Somaliland, 15 sanona aan ka ahaa falanqeeyo siyaasadeed, runtii ma arag.
Somaliland,
Waa markii ugu horreysay oo dhacdo uguba guddoomiye ku-xigeen commissionka mihnadlayaasha caafimaadka uu shaqo joojin ku sameeyey agaasime fulineed, isagoo guddoomiyihiina xaadir ah, Doctor Cabdi Daahir. Waa taa warqadu soo saaray ee dhakafaarka dadka ku noqotay ee aadna looga jawaab celiyey, oo uu ku sheegayo warqadaasi runtii maamulka damage bay ku tahay Somaliland iyo maamulka dowladnimada Somalilandba. Waa taa guddoomiye ku-xigeenku warqadaa uu qoray Doctor Cabdiraxmaan Xuseen Ismaaciil, Doctor Gamaame. Runtii warqadaasi waxay iska hor imanaysaa, wuxuu leeyahay waxaan shaqada ka joojiyey agaasimaha fulinta Muna Ibraahim Cabdilaahi, oo uu ku sheegayo inay agaasimo guud sheegatay. Haddana wuxuu warqadiisa ku sheegayaa guddoomiye ku-xigeenka maamul commissionka mihnadlayaashu oo uu leeyahay wada shaqayntaydii baa xumaatay. Horta waxa ugubaba say isu qabataa, Xaliimoy, agaasimo guud bayna taa Muna Ibraahim Cabdilaahi sheegatay iyo haddana wada shaqayntaydii baa xumaatay. Waa laba horta option oo iska soo horjeeda. Waa mid. Ta labaad, guddoomiyihii oo xaadir ah, Doctor Cabdi Daahir Cali, oo isagu guddoomiyihii mihnadlayaasha qaranka ee Somaliland ee madaxweynuhu magacaabay, oo uu shaqadii u gacan dhaafay isagoo xaadir ah, awooduma laha in uu isagoo guddoomiye ku-xigeenku shaqadii u gacan dhaafay iyo mas-uuliyiintii shaqaala ahayd. Waa kow. Ta labaad iyo yarda. Ta labaad, guddoomiyuhu waa taatii uu kaga jawaab celiyey oo uu leeyahay awood sharci uma lihid. Waxaa inanta agaasimaha fulinta lagu soo uu ku soo eedeeyeyna wax allo waa warqad habmaamuuska shaqo iyo maamulka baalmarsan buu yidhi. Waxaana haddaba shaqa ka saarista agaasimaha fulintu waxale buu yidhi guddoomiyaha mihnadayaasha caafimaadka marka uu soo jeediyo guddoomiyuhu. Sidaa darteed waxa uu bulshada u sheegaynaa buu leeyahay, haddaba waa Doctor Cabdi Daahire Garo, guddoomiyihii mihnadayaasha caafimaadka, komishinka mihnadayaasha caafimaadka, in dhammaan eedaha ku qoran warqadaasi ay tahay waxba kama jiraan. Halkaasi ayuu horta uu ku beeniyey guddoomiyihii komishinka maamul wanaagu. Waxaa kale oo warqadan ka soo baxday Uu cambaareeyey Liibaan Ismaaciil Buraale oo idinku malaa adu aad wareysatay oo dadkan khibradda ule caafimaadka ah. Ma guddoomiyihii talow guddoomiyihii hore ee commissionka maamul wanaagu ahaa inankaas aduu Liibaan Ismaaciil Buraale? Dadka laakiin khibradda ule un baan garanayaa. Wuxuu sheegay in warqaddaa guddoomiye ku-xigeenku ay baal marsan tahay sharciyadda. Guddoomiye ku-xigeenku marka uu aanu kusime ahayn maamul shaqo joojin kuma samayn kara buu leeyahay agaasimaha fulinta. Guddoomiye ku-xigeenku go-aan iyo amar ku socot kuma socodsiin karo guddoomiyihiisa. Waa waxyaabaan kuleeyahay, waa arrin ku cusub maamul commissionka maamul wanaagga. Waa arrin ku cusub oo inaan arag in guddoomiye ku-xigeen guddoomiyihiisi gacan dhaafo. Halkaasi marka inanta laga taga Marwo Muno Ibraahim Cabdilaahi oo agaasimaha fulinta ah, waxaa iyadoona warqadan sumadeedu tahay in NHBC guddoomiye ku-xigeenka commissionka qaranka meeladayaasha caafimaadka qaranka ujeedadiisuna ahayd shaqa joojin. Waxa iyaguna sida igu maqaalaha cambaareeyey ama yidhi waxay sharciyadda ayay baalmarsan tahay garyaqaanka guud iyo maamul wanaaggana waa laii sheegayay inay shaqa joojinta uu ku sameeyey inanta Mune Ibraahim Cabdilaahi ninkaa ku-xigeenka commissionka ahi ay sharci darra tahay. Halkaasi horta halkaasay maraysay. Waxaase iigu dambeysay arrinta oo la ii sheegay arrintii guddoomiyaha iyo guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii baa hadda isaysay garo inanta Muna. Marka halkaa laga tago, waxaa horta meeshii contradiction isku samaynaya, Xaliimoy. Ninka guddoomiye ku-xigeenka wuxuu shaqadii ku haystaaba guddoomiyihii sidee ma ka muuqato. Waxaa igu maqaalaa in wasiirka caafimaadka iyo wasiirka madaxtooyada Khadar ay hawshii ku jiraan. Taana ay igu maqaalo tahay sida la sheegayo xogihii igu dambeeyey in wasiirka caafimaadka Khadar uu yidhi halkii isaga ku-xigeenka commissionka maamul commissionka mihnadayaasha caafimaadka Cabdiraxmaan Cabdillahi Xuseen isaga tallaabo laga qaadi lahaa, inuu yidhi inanta ha laga saaro ayaa igu maqaalo ah. Taasina Waa arrin cajiiba, Xaliimoy, in hablihii Somaliland oo ugu mudan dalka in maanta anigoo ka mid ahaa weliba dadkii isbeddelka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro Ha, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cigaal isbeddelka dadkii soo dhaweynayaan ahaa.
Waa arrin cajiiba. u ololeynayay.
Muddo 12 sannadood guddoomiyaha baarlamanka ahaana aan weliba gacanyarihiisa ahaa xagga saxaafadda oon saaxiib lilaahi ahayn, in maanta isbeddelkii la doonayey ee xukuumaddiisi noqoto in maanta inantaasi oo Muna Ibraahim Cabdilaahi oo 2002dii ilaa 2002dii shaqaynaysay oo caafimaad ka mid ahayd, iminkana agaasimaha fulinta noqotay intii madaxweyne Ciro, saaxiibkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu madaxweynaha noqday.
Garwadeenka Somaliland noqday.
Ha, ay ilaa 2025kii bishii January baan umalaynaya inay shaqadaasi hesho xilkaa, in maanta la yidhaha reernimo ayaa lagu ugaarsanaya inantii iyadii qayrkeed oo iyadoo laga oranayo.
Waayahay, waxaad ka dhawaajisay
waxyaaba dhaqan xumaa inaanan garanayn oo imika soo baxay intan maamulku soo baxay madaxweynuhu oo filayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inaanu isagu weliba dhaqankaa lahayn, inuu reeraha iyo qabyaaladda ma yaqaan isagu, laakiin waxa ka hooseeya waa suuragal inuu isna ogaado ay tahay.
Waayahay, su-aasha kale aan doonaya inaan ku weydiiyo, guddoomiye ku-xigeenka oo inanta ka joojiyey shaqada agaasimaha iyo iyada marka hore ma khilaaf baa ka dhexeeyey mise wuxuu ku bartilmaameysanayaa inannimo, inay inan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta inantaasi waa runtaa.
Sababta keentay Khilaafkan uu kasoo bilowday waa maxay?
imaka agaasimahan guud iyo waxaan uu sheegayo waa wax foodsaaro uga dhigayo. Xalimay, inantaasi in badan bay kasoo cabatay oo ay sheegtay oo tiri ninkaasi ayaa daba jooga. Runtii oo naloo sheegay ila xogaal siday noo sheegayaan inuu leeyahay waa Muuse Biixiyo halkan fadhiyo madaxweynihii hore. Adigu inantaa in badan bay soo cabatay, laakiin hoos baan ugu dhignay. Waxaanu nidhi maadaama aanu guddoomiye ahayn, aduu shaqadaada wado, maalinta uu shaqadaada soo galo un baan dee tallaabadan u qaadayno ay noqon doontaa. Haddase iyadana runtii arrimo baryahan dambe intii xukuumadaydan isbeddelka aan u doonaynay inuu isbeddel horumar keeno madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cigaal Boqore, runtii waxyaabahan dhaqanka xun ee soo baxay ayay ka mid tahay inantaa in reernimo inankaasi ya ama mareexanayn haddaan carab ku dhufano waxyaabo hore oo la odhan jiray Dad badan baa shaqada laga saaray oo Subeeriyadii ah oo Sacad Muuse ah, maantana Samatar Cabdallah ay marayso. Waxyaabahaasi ayaa inanta aan u aragnaa anagu.
Marka inanta reernimo ku haystaa.
Waa reernimo inanta wax lagu haysta, wax kale maaha. Ummadda reer Somalilandna ummad dhakafaar bay ka qaaday hawshan socota runtii, oo waxa weeyaan inantu in habluhu qiimay ku leeyihiin dalka. Marka xagga dhaqanka la eegana, marka hablaha la iska farageliyo, weliba la dulmiyo, dee dhaqanku wuxuu leeyahay waxyaaba dee aad ay u adag tahay oo in weliba gacanta la isku saaro ay tahay aad iyo aad tallaabo qaadan la qaado. Anagoo weliba haddana qaranka iyo dalka xushmaynayna, inantaa waxaan u aragnaa inankaasi inuu reernimo ku eryanayo, balse waxaanu garan weynay in xukuumaddu ay kala garan weydo madaxweynihii hore Muuse Biixi iyo reerkiisii oo Subeer Awal ama Sacad Muuse intay soo dhaaftay maanta ay socoto. Xaliimoy, maanta inantii waa reer Samatar, maanta lagu ugaarsado shaqada. Markaa waxaan doonaynaba anagu isbeddelkaygii aanu doonaynay runtii sidaan mu ahayn hablo shaqada loo abuuro, shaqo badan la keenaanu doonaynay, dad badan oo shaqada loo abuuraanu doonaynay. Laakiin maanta dee maan filayn, sorry, waan ka xumahay in xukuumaddii saaxiibkay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, halkii aanu shaqo abuur doonaynay in loo sameeyo dadka, in hablihii weliba reernimo maanta lagu bartilmaamadsado, arrin aanu eegayna maaha. Tu kale, Xaliimay, waxa iyadoona uguba guddoomiye ku-xigeen guddoomihiisii shaqada ku qabsaday. Anagu inantan Marwo Muna Ibraahim Cabdilaahi waxaba ka sii xun oo maanta dhaamay shaqo siyaasadeed ah oo nidaamkii dowladnimada ku xun in guddoomiye ku-xigeen intuu guddoomiyihiisii u gacan dhaafo inantii yidhaa shaqadan ka joojiyey. Taasina ay indhala-aan tahay, ay ceeb ku tahay qaranka, ay ceeb ku tahay xukuumaddii madaxweynahayga saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, oo aanan filayn in waxyaabahan oo kale isbeddelkii aanu doonaynay aanay runtii waxaan wixii aan u ololeynay ama aan doonayay weliba in beesha tolkay in madaxweynaha ay yimaadaan, aanan filayn inay arrintani noqoto in maanta hablihii qiimaha badnaa ee hablaha iyagii khayrka qabay ee qiimaha badnaa ee saddex madaxweyne la soo shaqaynayay, maanta saaxiibkay oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo aan weliba waxeerinayay maanta ya aanan islahayn waxaan madax xukuumaddiisii way ka iman doonaan. Laakiin Xaliimay, waxaan u arkaa inantaa Marwo Muni Ibraahim Cabdilaahi siday 98% reer Somaliland in dheergaradkoodii qurbaha joogay, in weliba gaar ahaan hablihii, in arrintani hablihii reer Somaliland Ay aada uga cadhoodeen oo ay leeyihin waan soo baxaynaaba anigu hablihii oo leena jooga ha, maadaama aynan ahayd.
Ay aada uga cadhoodeen. Maadaama aynan ahayn.
Hablaha reer Somalilandna meel bay nagaga wada yaalaan qiimo weyn oo madaxay noo saaran yihiin habluhu. In la dhibaateeyana maan doonayn weligay, maan waxaanu ka filaynay maaha. Madaxweyne Ciro waxaan leeyahay jawaab ka bixi. Madaxweynaha saaxiibkay, anigu waxa ka hooseeya runtii mar hadday saa u dhaqmeen, waxaan leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Boqorow, saaxiib, intaad madaxweynaha tahay kumaan noqotay kumaan arag. 12 sannadoodna waad garanaysaa inaanu kuu ahayn gacanyaraha xagga saxaafadda oo runtii saaxiib ahayn. Dhaqankaaga waan garanayaa, dabeecadaada waan garanayaa, qabyaalad kugumaan ogeyn, balse jawaab baanu kaa sugaynaa runtii inaad ka bixiso. Waxaa kaloo, Xaliima, halka ka hadlayo Xirsi Cali Xaaji Xasan Faarax Buraale Raagay waa guddoomiyaha xisbiga Wadani.
Hay.
Maalin dhaweyto waa kii madaxweyne ku yidhi waa lagu xamanayaa adiga iyo wasiiradaada buu yidhi. Xirsi Cali Xaaji Xasanna wuxuu yidhi xisbiga annagaa dhalay buu yidhi xukuumaddan. Haddaba Xirsi waxaan weydiin lahaa xukuumaddii xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ayaan ku ogaa madaxweynaha xukuumaddii saaxiibkay. Adiguna waxaad tidhi annaga xisbigii dhalay baanu nahay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro. Reernimo maadaama lagu faaniyo, see isku qabataa iyo xukuumaddaadan iyo xukuumaddan aad leedahay haddaanu xisbi ahaan waanu dhalay? Talow Xirsi Cali Xaaji Xasan Faarax Buraale Raagane dee waxaan weydiin lahaa talow arrintan isaguna talow muxuu ka aaminsan yahay Xirsi in hablihii sidan reernimo loogu ugaarsado oo shaqadii looga joojiyo? Xukuumadii hore Udub, xukuumaddii Udub ee Daahir Yeelka hayn ee Cigaal aasaasay iyo xukuumaddii Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyey, iyo xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi, midna waxaanay kamay dhicin.
Rabbi naxariista jannaha ka
Dee waxa weeyaan annaga inanta la qoro ee Muuse Cabdalle haddii meel la geeyo, Cali Abukur haddii la geeyo, waa inantayadii. Inanta Ismaaciil Carri haddii meel la geeyo, waa inantayadii. Inankan Isxaaqi guddoomiye ku-xigeenka commissionka maamul wanaagga ee inanta looga taagilayahayna, Ee reer Goolisna anigu inan Isxaaq haddii la geeyo, Cabdalla Isxaaqna hablahoodu qiimay nagu leeyihin, hablaha Muuse Cabdalle qiimay nagu leeyihin. Hablaha inan Muuse Cabdalle haddii la geeyo, inantayada laga tago Mune Ibraahim Cabdillaahi, madaxay noo saarantahay annaga inanta Muuse Cabdalle. Balse waxaan doonaya inanta reer Samatar ama inanta Sacad Muuse ama inanta Subeer Awal iyo inanta kale Muuse Cabdalle in xaq siman loo sameeyo, cadaalad lagu maamulo ayaan ka doonaynaa madaxweynaha.
Guux baa jira maalmahan ah inuu madaxweynuhu sameyn doono isku shaandhayn. Adiga ka fikir ahaan, sidee bay kuula muuqataa madaxweynuhu, amase maxaad ka fili doontaa isku shaandhayntaas la sheegaya hadday run noqoto uu madaxweynuhu sameeyo isku shaandhaynta golaha wasiiradiisa?
Xaliime Axmedey, waad mahadsan tahay. Horta mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha iyaga Somaliland, 10 bilood buu joogay. Xukuumadda runtii berigii hore ee uu sameeyey waa 12-kii December ayuu magacaabay ee 2024-kii. Runtii dowlad sal ballaaran buu sameeyey saaxiibkay, 48 wasiir. Xukuumadda waxaan u erey bixiyey markii hore xukuumad xal ah, xukuumad abaal ah, xukuumad xilliya, xukuumad xaalad ah. Maanta haddaad aan ku soo dhawaado su-aashaad weydiiso, shacbiga Somaliland xoog isku weydiinaya, runtii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal runtii magaalada iyo waddankaba way ku jirta, meel walba laysa dhex maraya. Haddiise uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sameeyo isku shaandhayo, horta waa hubaal tana ka hadlayo ayaaba ka mid a inuu u sameeyo isku shaandhayo. Wasiir kastaa wixii maskaxdiisa kusoo dhacaya ayuu Xaliima ku hadlaa. Wadiga arkay, contradiction bay isku sameeyaan, ciday ka baqanayaan ma jirto. Awal berigii hore aanu saxaafadda ku jirnay, wasiiradu markaan wareysanayno way ka baqan jireen madaxweyneha, talo maxaa lagu odhan, faallada keliyeenu qoro ayay ka qaylin jireen. Hadda xukuumaddii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, xukuumaddii saaxiibkay, dimuqraadi bay hadda u eg tahay. Taasaa ka mid a in isku shaandhay sameeyey ee guddoomiye ku-xigeenka commissionku iska soo saarayay guddoomiyihiisii oo jooga, guddoomiyihii mihnadayaasha caafimaadka oo jooga, Dhakhtar Cabdi Daahir, ayuu guddoomiye ku-xigeenka commissionkiisu u gacan dhaafaya shaqaalihii oo weliba been ka sheegaya oo uu leeyahay inantaasi agaasimo guud bay sheegatay. Haddaba inuu waxyaabuhu u sameynayo maanta mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi hadduu sameeyo isku shaandhay, waan soo dhaweynaynaa. Laakiin maanta wixii hore iska daa, maamulkii hore, maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, saaxiibkayga madaxweyne ah, maanta sida u sameeyo isku shaandhaynta u sameeyo ayaa lagu qiimeyn doonaa 4ta sannadood ee soo socda. Waxqabadkiisa qiimeyntiisa ayaa lagu qiimeyn doonaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maanta isagay la taallaa haddii uu isku shaandhayn sameynayo, laakiin xukuumadda khibraddeeda aada ugu yar, sida shacbiga reer Somaliland ay sheegayeen 98%. Mar walba anigaa laygu yidhaha, war xukuumaddiini ka waran? Dee xukuumaddaydii isbeddelkaygii, xukuumaddeeda way iska barakaysan tahay. Waata hablihiini laydiin weydaartay bay qaar yidhaahdaan, oo shaqadii laga erayayo, oo ilaa dirawalintii xitaa la erayayo, beeshii Subeer Awal la ugaarsanayo, waar balukaadiiyo madaxweynuhu ka hadlayay. Maanta Xaliimo, su-aashaada haddaan jawaabteeda usoo guriya noqdo, maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa lagu qiimeyn doonaa sida u sameeyo. Tii hore waxaa la odhan jiray ganacsatada dhinac ka faragelisay, dhinac abaal bay ahayd oo rag abaal gashaday bay ahaayeen, dhinac salaadiin bay ahaayeen, dhinac guddiyo beeleed baa wax ku jujuubay. In maanta ayuunbaa la eegi doonaa sida uu u qiimeeyo. Maalin dhaweyto waad arkaysa, waa iyaduna waa arrin aada u guba oon weligii aanan arag, guddoomiyihii maxkamadda sare oo ah islamarkaana guddoomiyihii maxkamadda dastuuriga ah, Aadan Xaaji Cali Axmed, iyo wasiirkii cadaaladda Yonis Axmed Yonis, oo runtii dhalinyaradii xisbigii Waddani ahaa dhowr goor inta la xidhay haddana ay ka damiinteen, ayaa shirkii cadaaladda isku haysta, taasoo inaan weligeed aragba. Shirka cadaaladda sharciyan iyo dastuuriyan iyo nidaamka garsoorkuba wuxuu dhigayaa in guddoomiyaha maxkamadda sare uu isagu iclaamiyo oo uu ku dhawaaqo. Marka isku shaandhayn inuu sameeya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal waa waajib maanta, waa muqadis. Waana la eegi doonaa, lagu qiimeyn doonaa. Maanta la odhan maayo maanta, Xaliimay, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xukuumadda uu maanta soo dhisay waa ta dambe. Haddii uu madaxweynahayga aanu saaxiibkana ku dhiirado, la odhan maayo salaadiin Iyo siyaasi iyo ganacsato iyo meelo kale wax looga soo dhiibeeye, maanta isagaa lagu qiimayn doonaa haddii Alla yidhaha, hana ka fiirsadaan leeyahay.
Waayahay, fariintaada u dambeysa eed u dirayso shacbiga reer Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba maxay noqon doontaa?
Waxaan leeyahay horta madaxweynuhu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, madaxweyne, reerumaad dhaaran, adaaba sheegayba markii aad khudbaddii ugu horreysay ujeediyey, aad baan uga mabsuuday madaxweynuhu. Dadka la socdaanahay dee xilli la mucaarado muu joogin, ilan qofka waktina waa la siiya, Xaliimay, muddo 2 sannadood eh. Qofka in annagu waanu ka duwannahay dad kale, laakiin madaxweyne aanu saaxiibka nahay waxaan odhan lahaa reerumaad dhaaran.
Qaran baad u dhaaran.
Qaran baad u dhaartay, sax, adaaba sheegay. Xisbi umaad dhaaran. Dadka Somaliland inaad cadaalad u samayso, cadaalad oo aada isku waddo weeyaan.
ayaad u dhaaran
Maanta shaqaalaha waxa ay dadka kaa hooseeyaa samaynayaan ee gabdhihii iyo wiilashii iyo reeraha qaarkood lagu ugaarsanayo, madaxweyne, de way igu adag tahay inaan idhaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi ma oga. Nin foojigan baan ku haysta anugu, dhaqanka dabeecadaada waan aqaanaa, nin ilbaha oo xadaariya un qabyaaladda aqoon baa tahay, laakiin waxay samaynayaan maanta dadkii aad magacaabatay adigaa aakhiro lagu qabsanaya, adigaa shacbiga reer Somaliland ay kugu qiimeyn doonaan. Xilka waa laga tegayaa, madaxweyne. Waxaan ku odhan lahaa madaxweyne Muuse Biixi, iyadoo commissionkii doorashooyinka ku dhawaaqin ayuu kugu wareejiyey oo uu kuu haneeyey. Adiguna waxaa tahay nasiib madaxweyne ugu horreeyey 64 ku hela, shacbigiisuna sidaa yihiin. Madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa Ilaahay ku raaligeli xilka, cid kale ha ku raaligelin. Gabdhuhuna maanta taariikh xumo ayay kugu noqonaysaa in hablihii shaqaalaheed meesha ugu timid shaqadii lagaga eliyey reernimo. Cidna kula dumadaaday saaran yihiin maanta qaranka Somaliland. Wuxuu yidhi caddi dooja mooye wax kaloo dad lagaga eed baxo nin doole heli waa. Madaxweyneha waxaan leeyahay, dee madaxweynead noqotay, anuu madaxweyne intuu madaxweyne noqday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi ma arag. Ninka kula hadlaya waa Sagax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cigaal, ninka kula hadlaya waa Sagax. Maan doonaynin maanta media kaala hadla, laakiin guddihii calaamtirana soo dhaaf baa la yidhi. Anigu waan kaa naxaya maadaamay hablihii qiimaha lahaa maanta xukuumaddaadu intay tahay shaqadii laga tirtirayo, halkan islahayn hablo badan oo 10,000 oo hablood oo jaamacadaha ka baxay, Xaliimoy, oo guryihii jooga ayay xukuumaddaadii maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay shaqada qori doontaa oo shaqa abuur u samayn in hablihii ilaa 2002dii shaqaynayay maanta shaqadii laga tirtiro oo laga eriyo Mino Ibraahim Cabdilaahi oo hablaha qarannimada Somaliland aada ugu suntan ah oo deegaankeeda ugu suntan yihiin ya oo halgankii ku suntan yihiin oo weliba dadkeediina Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi adiga kuu codeeyeen, in maanta la yidhaha Mino Ibraahim Cabdilaahi ayaa waxqabadkii Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqday aniga maanta weliba laygu eedayo la yidhaha isbeddelkii aad waday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hablihii Subeer Awal iyo hablihii Samatar Cabdalle ayuu shaqada ka eriyey. Maan filaynay. Cabdiraxmaan, cadaaladda ilaali. Weliba wax badan baanu xeerinaynaa, inkastoo aanan ku odhanayn maanta wadatashi baanu yeelanaynaa annagu deegaankan ka soo jeedno oo haddana aanan doonayna dadka kiciyo oo aan wax qiimeynan xeerinayo oon dadkii la yidhi weliba jooga jooga, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa jawaab soo bixin doona. Maanta waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan, madax meel ka sarrayso la salaaxa ma jirtay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaalow, hablihii haddii aad adigu go'aansatay in xukuumaddaadii ay istaraatiijiyad u noqotay in shaqadii laga wada eriyo, hablihii Subeer Awal shaqadii laga wada eriyo, kuwii Sacad Muuse shaqada laga wada eriyo, hablihii Samatar Cabdilla shaqada laga wada eriyo, madaxweyne, iyo in cid kaa hooseyso aanad ogeyni ay waxaan wadaan, madaxweyne, adigaanu jawaab kaa sugaynaa. Balse waxaan ku odhan lahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiyo, Ilaahay subxaana watacaala ayaa kuu dhiibay kursiga ah, Ilaahay ku raaligeli. Ilaahay waxaad ku raaligelin doontaa aakhiraa la tegayaa, intaad gaari doonto Ilaahay ma ogid, maanta anna ma ogi, laakiin waa ina Ilaahay cabsi Ilaahay kuu dhiibay kursigaa waa inaad ku raaligelisaa. Cadaalad baa lagaa filaya iyo sinaan inaad dalka iyo dadka ku maamusho. Waana tala nasteexa oo aan kuu haya anigu maanta. Inagu ilmaadeer baynu nahay. Anigu ninka Samatar Cabdalle iyo ninka Muuse Cabdalle waa ii siman yihiin, walaalaynu nahay. Waxaan kusoo gabagabanaya, Xaliimoy, madaxweynahayga, madax meel ka sarreyso la salaaxa ma jirtee, madaxweynahayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, talada saxla, xanta way badan tahay.
Xantu waa ka Xirsi Cali Xaaji Xasan sheegay, xantu way badan tahay, halka ka wada sheegi maaye. Ilaahay cadaaladiisa, Ilaahay uu raaligeli baan kaga baxaya.
Waay, guntii iyo gabagabadii wareysigii Maxamed Ibraahim Sagax oo aanu ka wareysanaynay khilaafkii soo dhexgalay Komishanka Mihnadlayaasha Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, anigiyo bahda Sky Cable TV waxaan idinku dhaafanaa sidaas iyo nabadgelyo.